Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawaada warka habeen raadiga Star stuudiyaha Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaadna warka ku maqli doontaan: Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xukun dila ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Galmudug oo waqti kordhin u sameeyey musharaxiinta aan weli isdiiwaangelinin. Isbitaal ku yaala magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan oo la dhigay in ka badan 40 caruura oo soo ritay daacuun caloole. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay afduubatay doorashada maamulka Galmudug. Kenya oo lagu wareejiyey diyaarado dagaal ay isaga difaacayso weerarada Al-Shabaab. Al-Shabaab oo saddex ruux ku togtay fagaaro ku yaala degmada Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo amar ku bixiyey in wadooyinka laga qabto xoolaha. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Isniinaad, Axadi ay sii baxeyso, taariikhdu ay tilmaamayso 26-ka Janaayo sanada 2020. Waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeenna. Kusoo dhawaada iyagio faahfaahsan. Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin waramaya soona saaray. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhegeysateen, maxkamadda ciidamada Jubbaland waxa ay maanta xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kaas oo kal hore lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey dilka askari ka tirsanaa ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Askariga xukunka dilka ahi lagu fuliyey yaa lagu magacaabi jiray marxuum Bakar Xasan, waxaana uu horey u dilay askari ka tirsanaa ciidamada Jubbaland oo isna la oran jiray Siyaad Maxamed Xasan. Bishii Nofembar 27-keedii xilli habeena ayuu dhacay falka dilka ahi ee lagu dilay marxuum Siyaad Maxamed Xasan. Baaritaan dheer kadib iyo sidoo kale in fadhiyo kala duwan ay markhaatiyo maxkamadda keentay ayaa ku caddaatay in Bakar uu ka dambeeyey dilka marxuum Siyaad Maxamed Xasan. Sidaasina waxaa maanta lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Ugu dambeyn maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta xukunkaasi ku fulisay. Markaan Beledweyn, isbitaal ku yaala magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa la dhigay in ka badan 40 caruura oo soo ritay daacuun caloole. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Ugu yaraan 41 ruux oo u badan caruur ayaa la jiifiyey isbitaalka guud ee Beledweyne, kuwaas uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka, sida ay sheegeen dhakhaatiirta gacanta ku haysa isbitaalka guud ee Beledweyne. Dadkan oo caruur u badan ayaa intooda badan laga keenay xerooyinka qaxootiga ee ku yaala Beledweyne, iyadoona sidoo kale deegaanada hoos yimaada laga keenay dadka uu cudurka soo rotay ee isbitaalka lasoo jiifiyey. Saddex ka mid a 41-ka lasoo jiifiyey isbitaalka ayaa geeriyooday oo caruur ah, sida ay sheegeen dhakhaatiirta gacanta ku haysa isbitaalka.
Sidaa la socotaan, maanta waa maalinta saddexaad oo shubanka la keenahayo dadka shubanka qaba isbitaalka. Xanuunada shubanka waa xanuuno aad u daran. Dad badana, maxaan ku rahdaa, magaalada daafiyada ku dhintay afarta xaafadood, sida aan warar ku helayno ama lasoo xaqiijiyey, ilaa iyo mataqana, maxaan ku rahdaa, dad ku dhow 20 ayaa hadda mataqaana la sheegaya dhimashada oo ah magaalada dhinacyada iyo tuulooyin ku dhow. Isbitaalka ilaa iyo hadda waxaa hadda saacaddan taagana waxaa jirto 30 iyo afartii kow hadda jirto, afarna waa saakaan bixinay oo mataqaana ayagoo xaaladooda normaltan xaafadda u dirnay. Qaybtii hore oo ku bilownay emergency ahayd mataqaana laga soo dhacay ayaan awal shalay aan ku haynay dadka, shalay dadka, maxaan ku rahdaa, iyo daraa waxaan ku haynay qaybtii emergency. Dadkii markii ay bateen oo maarata, maxaan ku rahdaa, qaybtii emergency, maxaan ku rahdaa, oo isolation yar aan ka sameynay ay dadka ka bateen, yani maanta waxaan u wareejinay qaybtii OPD-ga oo ku shaqayn jiray dadka bukaan eegtada ee maarata lagu shaqayn jiray oo gooni u go'an ayaa maanta usoo wareejinay.
Dadkan waxay ka yimaadeen badanaa kaamamka maaragtay oo qaxootiga. Kaamkaas qaxootigana waxaa loo shubi jiray biyo, biyo dhaamin ay u samey jireen, Save, Relief, hay'adaha meelaha jooga u samey jireen. Markaas qaylama ka imaan jirin, laakiin hadda biyi dhaaminta waa la joojiyey. Hadda biyo dhaaminta waa la joojiyey, wax biyo dhaamina ma socdaan. Marka waxaan codsan lahayn, waxaan isleeyahay markaas biyihii markii lagu joojiyey dadkaas biyo dhaamiska nadiifka la sii jiray, waxay bilaabeen inay dib u cunaan biyihii wasaqda.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo kormeer ku tegay qeybo ka mid isbitaalka Beledweyne oo loo astay in lagu karantiiro dadka uu cudurka soo ritay, ayaa sheegay.
Waxaan ognaa barakacyaasha in biyo loo shubi jiray, biyo nadiif ay cabi jireen. Barakacyaasha qaarkood waxaa naga soo gaarayay in biyihii ay ka istaageen, taasoo keentay ceelashii iyo biyihii webiga oo gabaabsi sii maraaya in la cabo. Taana waxay keentay in shububiyeedkii uu halkaa ka bilaawdo, oo runtii hadda aan arkayno ilaa 50 camal hadda ay dadka sii marayaan, oo maanta keliya 15 la keenay. Afarta xaafadoodna ay ka kala yimaadeen sida hadda la ii sheegay. Tuulooyinkan ay xataa ay saameyn ay ku leedahay, tuulooyinka ay jiraan. Dakhaatiirta inta ka howlgasho waxay ii sheegeen hadda in xataa tuulooyinka dad loo diray oo la tacaalid ay socoto.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur. Markan, guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa waqti kordhin u sameeyey diiwaangelinta murashaxiinta aan weli isdiiwaangelinin. Guddiga diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Dhuusamareeb waxa ay waqti kordhin u sameeyeen xubnaha kale ee xildoonka ah, xilli ay ku dareen guddiga 24 saacadood oo ku eg maalinta berita ah oo Isniin ay tahay. Sababta wakhtiga dheeraadka ah loogu daray ayaa waxa ay ku qeexeen in musharaxiinta qaarkood ay ka maqan yihiin magaalada Dhuusamareeb oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga waxa ay kaloo sheegeen in xubnaha la siiyey shahaadada diiwaangelinta ay fursad u heli doonaan u tartamidda doorashada maamulka Galmudug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha koowaad 2020-ka, guddiga markuu fadhiistay wuxuu go-aan ku gaaray in musharaxiinta qaar oo soo codsaday in waqtiga loo kordhiyey isdiiwaangelinta loogu daray muddo 24 saac ah oo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta ilaa maalinta beritoola ah oo Khamiisa Isniin ah, maalinta Isniinta oo beritoola ah bishana ku beegan tahay 27-da bisha koowaad 2020-ka. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan bahda Galmudug, in guddiga cid walaale ciddii uu siiyo shahaadada isdiiwaangelinta ay tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Guddigu wuxuu u aqoonsan yahay musharax cid allaale ciddii timaado guddiga hortiisa shuruudaha buuxisa, shuruudaha marka ay buuxisane shahaadada la siiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waan ogeysiineynaa bahda Galmudug, Iyo musharaxiinta codsiga noo soo dirsadayba inaan ugu darnay muddo hal maalin ah oo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta 27-da bisha koowaad 2020-ka, saacadda markay tahay 4ta galabnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
23-kii bishan guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Galmudug waxa ay waqti kordhin 3 cisho ahi u sameeyeen musharaxiinta. Waxaa jira musharaxiin kaloo saluugsan guddiga doorashooyinka oo shuruudo ku xiray isdiiwaangelinta doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Dhuusamareeb waxaa ku sugan dhinacyo isku khilaafsan doorashada sida dowladda federaalk Soomaaliya, Ahlu Sunna, musharaxiinta iyo xildhibaanada baarlamanka Galmudug oo laba garab u kala qaybsamay, halka madaxweyne Xaaf uu dhankiisa Gaalkacyo ka dhisayo dowlad kale. Weli wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay afduubatay doorashada Galmudug. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Khilaaf xoogan ayaa mar kale soo kala dhex galay hogaanka sare ee Ahlusunna Wal Jameeca iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku howloon dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ay ka wado magaalada Dhuusamareeb. War-saxaafadeed ka soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa ku hanjabay inay dhisayaan maamul ay leeyihiin dadka reer Galmudug oo uu ula jeedo mid ka madax bannaan dhismaha dowladda dhexe ay ka wado Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kana mid ah hogaanada sare Ahlusunna Wal Jameeca, ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in gabi ahaanba ay afduubatay doorashada Galmudug, dadka reer Galmudugna ay maamulkoodu marti ka noqdeen. Sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uga digay in dhismaha Galmudug ay la kaliyoobaan oo uula jeedo in aan wax laga siin saamileyda siyaasadeed ee Galmudug. Waxauu sidoo kale sheegay in ay u caddaatay inaysan dowladda dhexe u dhimrinayn dadka reer Galmudug, ayna u caddaatay in ay gaarayaan ujeedkooda ah in ay afduub ku dhistaan maamul aan loo midaysnayn oo ku yimaada hanaan doorasho aan daha furnayn iyo musharaxiin uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadato. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in taasi bannaanka ay soo dhigayso damaca kelinimada ah ee awood marooqsiga ku dhisan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka sare Ahlusunna Wal Jameeca ayaa waxa uu sheegay in haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka waxbedeli weyso hanaanka ay ku wado dhismaha Galmudug, ay dhisan doonaan maamul ay dadku leeyihiin oo uu sheegay in ay ka dhisayaan magaalada Dhuusamareeb. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya Ahlusunna Wal Jameeca ayaa mar kale sii biirinaya khilaafka xoogan ee hareeyay dhismaha Galmudug, iyadoona ay u muuqato in weji afraad oo khilaaf xooggan ah uu ka soo dhex ifbaxay dhismaha Galmudug. Horey Xaaf ayaa Gaalkacyo ugu sugnaa, kaasi oo halkaasi ka wada doorasho ka madax bannaan midda ka socota Dhuusamareeb oo baarlamaan uu u dhisay. Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamasa xilka madaxweynaha Galmudug ayaa qudhoodu horey u sheegay in aysan ka qaybgelin doonin doorasho aan daahfurnayn oo ay shuruudo ku xireen. Ahlu Sunna ayaa iyagu iminka u muuqda garab kale oo soo baxay, kuwaasi oo doonaya in ay ku biiraan xoogaga kasoo horjeeda dowladda ee khilaafka kala hor yimid dhismaha Galmudug.
Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya qodob wareedkan ku aadan dowladda Kenya ayaa lagu wareejiyey diyaarado dagaal oo ay isaga difaacayso weeraro kaga yimaada ururka Al-Shabaab.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in diyaarado nooca dagaalka ku wareejisay dowladda Kenya kadib munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Tirada diyaaradaha Maraykanka uu ku wareejiye Kenya ayaa la sheegay inay gaarayaan lix diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano MD 530F, waxaana Kenya u adeegsan doontaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Goobta ay ka dhacday munaasabadda wareejinta diyaaradaha ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Kenya iyo taliyaha ciidanka Maraykanka ee taliska Africom, Generaal Stephen Townsend. Taliya Stephen oo halkaasi hadal kooban ka jeediya waxa uu sheegay in lixda diyaaradood ee lagu wareejiyay dowladda Kenya ay qeyb ka yihiin iskaashiga dhanka ammaanka ee ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Maraykanka. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka dowladda Kenya ayaa u mahad celiya Maraykanka, iyagoona sheegay in tillaabada uu Maraykanku qaaday ay tahay mid muhiim u ah. Si kastaba ha haatee, Maraykanka ayaa Kenya ka caawinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona ay xusid mudan tahay in bishan Janaayo intii lagu guda jiray ururka Al-Shabaab weerar xoogan ku qaaday saldhigga ciidanka badda ee Maraykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Manda Bay ee ku yaala jasiiradda Lamu ee gobolka xeebta ee dalka Kenya.
Fagaare ku yaala degmada Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose ayaa Al-Shabaab waxa ay ku toogteen saddex ruux oo lagu eedeeyey in ay dowladda la shaqayn jireen. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka aynu ka helino degmada Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ururka Al-Shabaab ay ku toogteen saddex ruux oo ay sheegeen in ay la shaqaynayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera Soomaaliya. Toogashada oo ka dhacday barxad weyn oo ku taalla degmada Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa isugu soo baxay shacabka degmada, iyagoona ay goobjoog ahaayeen markii ay dhacaysay toogashada. Saddexda ruux ay Al-Shabaab ay ku toogteen degmada ayaa waxa ay ku kala eedeeyeen in ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, waxa ayna kala yihiin Muuse Xuseen Siyaad oo ay sheegeen ururka Al-Shabaab in uu ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ku tababartay ee Bangrafta, kaasoo ay sheegeen in ay kasoo qabteen wadada u dhexaysa Wallanweyn iyo degmada Afgooye. Xuseen Maxamed Cabdi Arsal oo ay sheegeen Al-Shabaab in uu ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Daraawiishta ee ka howlgala Baarsanguuni, iyo sidoo kaleeto Faliir Yarow Cali oo 75 sano jir ah, kaasi oo ay sheegeen ururka Al-Shabaab in uu la shaqaynayay ciidamada Kenya oo ka mid ah Midowda Nabad Ilaalinta Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Hosingow ee Jubbada Hoose. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay dil toogasho ah ay ku fuliyaan dad ay soo qabqabteen oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ay inta badan ay ku eedeeyaan in ay ku lug leeyihiin amaba ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera Soomaaliya.
Ugu dambeynna, maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ku bixiyey in wadooyinka laga qabto xoolaha sida macna darrada ah u dhex socda xaafadaha iyo suuqyada magaalada Muqdisho. Faa'iise Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho laga xareynayo xoolaha kala duwan ee dhex socda, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan lagu qabo. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in xero ku taal Kawaan Bari lagu magacaabo Baadiqabad oo hadda dhismo lagu wado loogu talagalay in lagu xareeyo xoolaha wadooyinka caasimada dhex socda ee dadkii lahaa xanaanaysan waayeen in lagu xareyn doono. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa gudoomiyaha in haddii dhismaha xaruntaasi oo ku taala meel u dhow Kawaan Bari la dhammaystiro ay digniin u dirayaan dadka leh xoolahaasi, haddii ay xanaanaysan waayeenna laga xarayn doono si ay u soo hagaagto bilicda caasimadda.
Waxaan idiin sheegayaa xero la yidhaah Baadiqabad oo mar hore la dhisay laakiin burburtay ayaan hadda dhismo ka wadnaa oo gebageba ah weliba. Xeradaas waxa ay ku taal Kawaanka Gowraco Bari koombar meesle ayay ku taallaa. Xeradaas waa gebagebo. Marka xeradaas xarigga laga jaro meediyaad ka ogaan doontiini ayaan muddo u qaban doonaa xoolaha. Dhammaan xoolaha magaalada ku jira oo dhanna waa ka saaraynaa. Xeradaas ayaa lagu xarayn doonaa wixii cidaha iskalow ay ka ceshi waayeen beledka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dardargeliyey hagaajinta bilicda iyo amniga caasimadda, waxaana dadaalkaas qayb ka ah shacabka gobolka Banaadir.
Qodobka Faa'iise ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii habeennimo oo aad kala socoteen Raadiya Star Stuudiyaha Muqdisho. Waa naga intaa. Cidduu segase waxay dib uga heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Cabdiqaadir ayaa soo saaray, idinla socodsiinayay. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jiray. Dib u kulan dambe, nabadii warsan.